Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaarta la daawanaysa ay meel kastoo joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah kadib jabkii weynaa ee loo geystay kooxii huwantii iyo argagixisadii oo la sheegay maxaabiista guud ee hadda laga qabtay inay markaasi kusoo afsharantay ilaa 220 maxbuus, kuwaasi oo maantaba lagu soo daabulayay jeelka Madheera, iyo kooxii soo weerarka tegay huwantii iyo argagixisadii oo la sheegay jabkii gaadhay in markaasi ay ka soo waaqsan laayihiin. Dhinaca kale waxaan idiin hayaa ninkiina Jabuutaawi ee markaasi soo dhaansan jiray oo maanta filinka sheekh ku matelaya, warya wacdi wuu jeedinayaaba. Waxaan idiin hayaa muuqaal qosol badan isagoo garaadadiisa horkacaya nimankii markaa dhiigga daadintooda markaa had iyo jeer ku faani jiray ee oran jiray waxaanu laynayna, oo maanta yidhi nabad nabadda haya, iyo inaa Jabuutaawi oo sheekh weyn isku bedelay walaa kaalintuu soo maray, iyo waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka. Sidoo kale kooxihii huwanta iyo kuwii isirka Daaroodka isku soo bahaysanayey oo markaasi jabkii ka gaadhay huwanta iyo markaa dhibaatadii weyneed ee kasoo gaadhay dhinaca iyo Sanaag, oo hadda ay nimankii ogaadeen oo ceelkii iyo cadhadii ogaadeenkii oo isa soo urursaday oo arabkii kula dul dhacay iyo dagaalka ka dhacay maanta Dacawaley. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada.
الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة، maanta waxaa taagan ismadii.
Waaryaale, waxaan maqli jirin waarileen marbay ida ku jiidhaan. Maanta ina Jabuutaawi waa filinka sheekh ku matelaya kaalintii uu ka soo dhaansan jiray ee ma ogtahay, isagoo camiran uu halkaasi soo istaagi jiray ee wuxuu doonaba uu ku hadli jiray, uu odhan jiray maalintii ugu dambeysa xitaa wuxuu lahaa jeclay baadda iska keena intaan ammaankiina moogtahay laydinku xadgudbin buu odhan jiray. Maanta calaa kulli xaal filinka sheekh buu ku matelayaa in alxamdulilah buu ka bilaabay. Yacni waxaa iga yaabiyeen ku qoslaya ah wax ma garatay, yacni dee maogtay dee horta waa qof islaam oo dee shahaadanayo kolley, dee taas dhib male, laakiin qofba yacni sibaad ku ogeydo markaad aragtay isagoo si kale ah yaab baa kugu dhacaya. Ninkan oo kaalinta soo maro soo dhaansanoo cirkaa marayo cabsan baa halkaas soo istaagi jiray oo maalin walba waan jiri jiray ma ogtahay dee ama Somaliland ama Isaaqow waa isa soo dhiiba, yacni anaa idinka qabtay, baada iska keena, wax walba wuu odhan jiray. Maanta garaadadii ayaa iska soo horreysiiyey. Waxa uu filka ku matelayaa waa nabadoon. Waxa uu yidhi markaa calankaa noo taagane ma ogtahay, garaadadiina waa kuwane, dagaalkana laga joojiyey buu taagan yahay. Marka qolyihii dagaalka soo horboodi jiray ku macaashi jiray maanta xitaa garaadada xagga dambey galeen. Ina Jabuutaawi yidhahdaa sheekha bal inaga hore goobtaa ina Jabuutaawi sheekha ka noqday de waa goob lagu kala tego. Ya saaxiibka ina Jabuutaawi waa salaamayaa. Maalintii suuka ay dambeysay Hargeysa waxaa garanayaa yani hotel halkaasoo isaan ku cuntaynayno. Marka horta waa nin faniya moogtahay oo runtii saaxiibkay hadduu maanta filimka ku matalaya sheekh waa in laga qaataa gartaasi. Kafta badanba maalintaas uu kaa dambeysay sarkani horta isku kala dhex maray oo goob hotel isku aan iskugu nimido moogtahay halka aan ku wada kaftanay intaan dagaal kuba dhicin ka hor. Markaasaa muuqaalkiisa horta saaxiibkay ugu dambeysay. Marka 24 saacadood ba isagoo iska dhaansanoo moogtahay hawadaa maraya ayuu soo istaagaa goobaha fagaaraha. Maanta filinkii sheekh buu ku matelayaa. Marka laga dhegeysta baan leeyahay reer Somaliland waxa uu yidhi nabad baanu qaadanay. Dee marka garaadada waxa xaalka halkaa yaalla waxaad ka fahmaysaa in ma garatay meeshaasi caleyhaa tahay kolley oo yacni oo calankii caddaa bay taageen. Markaa nimankaasi waxay idhahdeen dagaal anagu diyaar maniyo, nabad baan qaadanay. Laakiin falaqeeyayaashu waxay sheegayaan oo kale in ma garatay ay tahay tani kaarto ama moogtay siyaasad iyo khiyaano ay doonayaan inay dib isku soo moogtay hubeeyaan oo dib usoo xabaan gurtaan. Kadibna waxa weeyaan waxaa la idhahdaa qolyahaas intay nabadda wax kugu yeelaan colaadda kuguma yeelaan moogtay. Marka waxay isleeyihiin baa la leeyahay hala idiin loobo.
Markaa marka laydilooba dee isku soo xabaan gurtaan, kadibna aakhirka dee weerar kale oo mogta dhabarka lagaga jabo qaadaba isleeyihin. Waxaana dagaalkii ugu dambeeyey uu noqday markaa ee ka dhacay gobolka Sanaag ee kooxaha huwanta iyo argagixisada soo qaadeen mid ay ku jabeen oo ay markaasi ku ba'een, halkaasoo la sheegay 220 maxaabiista ayaa wararkay soo gaadhaya ay sheegayaan maanta in loo soo guray dhinaca iyo jeelka weyne Madheera oo halkaa lagu soo ururiyey oo kooxii huwanta ahaa. Waxaana hadda la sheegaya tiradan inay la mid tahay ciidankii qaranka ay gaadmada ku sameeyeen markaa huwantu ay markaa dhacday 25-kii Agost, mid lamid ah ayaa hadda markaa maxaabiista hayaan, in lamid ayaa halkan hadda lagu hayaa. Dee markaa xeerkii maxaabiista ayuunbaa lagu qaadi doona oo ah marka hadhowna in maxaabiista la isweydaarsadoon. Marka maxaabiista noo soo daaya idii iyo magaratay iyo baryadii badnaayee had iyo jeer oran jireen heeray ka gaadhaba in lagu dulbiiliyo oo markaa halkaa baad ka gurtaan, yacni taa waa lagu kala tegay imika baa la leeyahy. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhinaca iyo magaratay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegaya nimankii Ogaadeen markay cadhadii iyo yacni dhibkii iyo yacni u adkeysan kari waayeen loo geystay huwanta oo dee isirka Daaroodka iyagu isku bahaystaan oo had iyo jeer waa dad isku diira moogta. Marka waxay kula kaceen dhinacan iyo Arabkii baa layidhi dacwaley. Dagaal baa ka dhacay maanta halkaasi oo dagaalka xooggan oo markaa jilbaha laysku aastay ku dhex maray xoogaga beelaha Arab iyo markaa gaar ahaan beesha Samane baa layidhi, iyo markaa Ogaadeen oo dhan oo dhalaftay ilaa iyo Liyu booliiskoogii ayay markaa soo kaxaysteen, iyaga oo markaa ciil aar ugu aarsanayaan de yani oo aarsi ka tahay, yani Isaaq baa nagu laayay Sanaag bay markaasi ka aarsanayaan baa layidhi, siaan wararka ku hayo. Saa darteed markaa waxa weeyaan inay halkan uga aaraan bay doonayaan baa layidhi, laakiin jilibkay u aasteen Arabkii. Waxaana la sheegay halka dagaal xoogana maanta ka dhacay in jab weyn loo geystay kooxaha isirka moogtay Daarood ka soo bahaysta. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan hadda in ba-oogii uu bilaabmay kuwii de moogtay dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo magaratay ay dabada ka riixaysay iyo qolyihii kale Daaroodisa ku madax maray Maraykanka, iyaguna isku urursanayaan aqoonsigii Somaliland oo hadda la sheegay inuu markaasi albaabka taagan yahay, fadhimo yaalo. Gabadhii Ilhaan Cumarna waxay hadda diratay qaylandheer dhaandheer, wixii Daarood joogay Maraykan oo dhan ba laskugu yeedhay. Waxay leeyihiin aan ka hortagno oo aan dacwad ku qaadna bay yidhahdeen markaasi xildhibaanadaasi aqoonsiga Somaliland gudbinaya. Marka reer Somaliland waa inaad ogaataan dhinacaana ma ogtahay waxay wadaan fadarayn iyo markaasi in ay ka khali weli ka dhigaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isleeyihiin farafarayn ku sameeya. Marka waa in laga warhayo. Sidoo kale xildhibaanada la dhiirigeliyo iyaguna aqoonsiga ka wada halkaas dowladda fadhiidka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ninka Ogaadeen ayay u cabasho yimaadeen. Waxaa la sheegay xildhibaan ay ku sheegeen ama malaa ninka golaha baarlamaanka SSC da u qaabilsan baa la kulmay ra-iisul wasaaraha, halkaa hub iyo ciidan iyo waxbuu weydiistay iyo taageero. Waxa uu geeyey safaaradda Chiniiska ee Muqdisho ku leedahay, halkaana waxaa markaasi taakulo ayaa laga soo siinayaa. Waxaanay usoo xabaan guranayaan in ay mar kale Ceergaabihii halkaa dagaalada kasii wadaan, iyagoo u arka jaanis ay ku hor istaagi karaan markaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed reer Somaliland inay midoobaan oo markaasi ay ka warhayaan ayaa loo baahan yahay. Barnaamijkadaas ku dhanyahay, nabadgelyo.